Haddaad weydiisay, waxaan u arkaya inay tahay dhiirigelin iyo dagaal oogid iyo iska horkeenid iyo isku dir iyo maxaan ku dhahdaa iyo guubaabo.
Halkee ku socota markaa?
Dee qolyaha mucaaradkaa isbaahay waxaa lagu sheego isbaahaysiga. Waxaa laleeyahay dagaalama nindoorkii lalaa duub caddii hagare amayna daaya waa wada qabnaa daawashiya caabe. War Garxajisow, war ka kaca, war ka kaca, war dagaalama ayuun baan u arkaa anigu. Aniga dee Ilaahay baa idilaye, la banaadani dili maaye. Maanta nimanka halkaa ku qabtay allabariga shirna ma lahayn, wax kalena isuguma iman. Waxay isugu yimaadeen waxa la yidhaahdo waxaanu sii sagootiyeynaa Muuse Biixi, iyadoo xataa taasu waxay ku tahay damage ama ay ku tahay dagaal, ay ku tahay dagaal.
Ma natiijta lagu dhawaaqay waa maxay?
Waa kuwada guddida doorashooyinka madaxa laga gooyey maantana. Guddida doorashooyinka ayaa madaxa laga gooyey oo lagu sameeyey gef iyo meelka dhac. Waxaan u arkaa inay arrintaasu tahay maxaa waa nin walba waxaa dhulka kaa yaalla ka soo qaado. Sidoo kale doorashadii wanaagsaneyd ee fiicnayd ee quruxda badnayd ee loo qabsantay waxay ku abuureen shaki iyo midmadow. Waxaan leedahay Guddida anshaxa ila xisbiya oo qura uma xil saareen.
Markaa natiijadii looma baahna yidhahdeen ba.
Waxaa la iminka iyagaa dalka ka ah dowlad ka ah dee oo wakiil ka ah bulshada iyo guddida commishinka qaranku waa inay si deg dega u eedeeyaan ugana hor tagaan. Halkaasoo allabari ma ahayne, baadhi buu ahaa. Baadhigaasina wuxuu ahaa ujeeddo gaara buu lahaa. Waxaa leedahay iyadoo aan najiido lahaynin, guddidii commishinkana laga warsugayo siisagootin iyo allabari ama sab ama duco la dhigtaa waxay tilmaan u tahay in loogu dhawaaqayo oo iyagu ay bedeleen guddidii commishinka oo ay ugu dhawaaqeen maxay natiijadii doorashada ay ugu dhawaaqeen. Marka waxaa leedahay waxaa guddidu soo saari doonto ayay xitaa damage ku tahay.
Waayo, waxa la yidhi xiliil laydin baahnaa la yidhi macnuhu.
Ya.
Waxa la yidhi natiijadii in looma baahna commissionka.
Way waag tahay dee. Maxaa waxa weeyaan haddii ay allabari dhiganayaan ama ay muse sagootiyayaan, natiijada inay kadib ka dhigtaan bay ahayd. Laakiin waa maxay nimanku? Waa ictisaam. Ictisaamna ilaa iyo waxay isaga jiibinaysaa Nairobi, ilaa iyo Nairobi ayay isaga jiibinaysaa. Nairobi baa ducada lagu qabtay, waxaa lagu qabtay Muqdisho, waxaa lagu qabtay Jawhar, waxaa lagu qabtay
Kismaayo.
Beledweyn, waxaa lagu qabtay Kismaayo, Baydhabaa lagu qabtay, waxaa lagu qabtay Gaalkacyo, waxaa lagu qabtay Garowge, waxaa lagu qabtay Baran. Meel allaale meel kastoo ay joogaan way soo habar wacdeen. Kii ugu dambeysay waa taa lagu qabtay ceelka la yidhaahdo Ceel Afweyn. Ceel Afweyn hore waxaa wadaadu yidhi Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, Ceel Afweyn maaha, waa Ceelafweyn. Waa meeshii nagu noqotay Gooja Cadoo kale, waa meeshii noqotay Bayruut oo kale. Dhowr iyo 80-nadii xiliyadaa aan dhiganayo dugsiga dhexe waxaa laga sheekeyn jiray meeshii la yidhaahdo Ceelaf, meeshii la yidhaahdo, waxaa laga sheekeyn jiray meeshii la Bayruut. Bayruut waxaa isku hayey dhowr qolo. Shiica horta marka hore waxaa is hayey Muslim iyo Kristan baa isku hayey. Qolada Muslimka Kiristanka ah waxaa hogaaminayey nin la odhan jiray General Michel Aoun, aan imanka filaya inuu yahay guddoomiyaha baarlamanka. Waa magacyadan berigaa bartay, guddoomiyaha baarlamanka ama afhayaanka baarlamanka Lebnaan. Xagga kalena waxaa hogaaminaya nin la yidhahdo Nafiif Bare, wuu nool yahay ilaa iyo imanka. Raggaa mid kama afqurin baan ku uri. Malaha ninka dhiigga ku farxasha dadka wuu ka cimri wanaagsan yahay. Marka qolada Muslimkaa baa laba sii kala ahay, Sunni iyo Shiicay haddana ahay. Waxaa ku jirta qola saddexaad oo layaha Daruusiyiin. Daruusiyiiney meel allaale meelay la haystaan. Habeen baan daawanaya Daruusiyiin, waan eegay, waxaan ku hortay bal Daruusiyiintan dabagal. Shiica waa garta dee, Sunnina waa garta. Daruusiyiin Ayaan baara. Duruusiyiin waxay degaan afdhiigo u dhaxaysa saddexa dalo, Lebnaan iyo Suuriya iyo meesha la yidhaahdo Ciraaq. Intaa u dhaxaysa isku fadhigaa xuna ayay degaan. Daruusiyiin waxay leeyihiin waxaanu nahay muslim, macni waxaanu nahay muslim dhaba annagu, haddana sunni ma nihin bay leeyihiin. Adigu waxa macnahoodu yahay, waxay yidhaahaan qofka waxa soon iyo salaad iyo ay ku waajibayaan markuu 40 gaadho, 40 jir markuu noqdo ayay ku waajibayaan.
Waay.
Waayo bay yidhaaheen waa da'dii nebiyada loogu dhiibi jiray risaalaadka ayaa markuu qofku halkaa gaadho inta ka horeysa waxba laga qori maayo. Ceel Afweyn 7dii sannadood ee uu Muuse mayalka hayey, meeshii qulaha xukuumaddiisa laga ridayey bay ahayd. Dagaalka gelinka hore marka la qaboojiyo, gelinka dambe la istaadhayy, gelinka dhexe marka la qaboojiyo, habeenkii baa la istaadhayy. Maantana mu'aamaraadkii u weynay iyadoo ka socdaa, mu'aamaraadkii u weynay iyadoo ka socdaa waxaan leedahay.
Hadalkaaga meel laga dhadhansan karin halkaasuu ka dhacayba madaxweynuhu baad usheedaa miyaa?
Horta halka lagala dagaalamayay baa anigu dhicis kama hadline. Ma adaa wax jecel baan filayaa, adiga ayaa wax jecel.
Waaye calow.
Xirsi baa kula soo hadlay kaasa, Xirsi baa ilmaadeersiiye, masagii baa kula soo hadlay.
Mayna ma soo hadlin. Wararku waxay sheegayaan in ciidankii ilaalada madaxtooyada cutub ka mida guriga Ciro la geeyey. Bal maxaad arrimaha kala socotaa?
Ma ogi anigu, mana maqal.
Waaya.
Waxaan filayaa un inay tahay xaalad abuurka ka socda dalka.
Iyo natiijooyinka Facebook lagu qorayo.
Waa isku mid natiijooyinka Facebooka lagu qoriyey iyo guriga Cira ciidan ilaalaa la geeyey iyo Ceel Afweyn baa lagu dhigay, lagu dhigtay, maxaan ku dhahdaay, in beriida laga macagmacagsiiyey iyo horta anigu halkaa dagaalgelin baan u arkaa. Bulshada iyo dadkuna anigu waxaan qabaa inaanay u ekayn. Horey u abuureen xiisad. Xiisaddaas waxay ahayd oo halkii lagaga dhawaaqay isbaahaysi, suldaanadii koowaad ee isbaahaysi ku dhaqaaqay weeye. Waayahay, hadhow waxay dadka u sheegaan uma harsanaa. Waxaan qabaa inay wax Ceel Afweyn ugu tageen, xitaa Burco intay ka tageen bay Ceel Afweyn isugu tageen. Waxaan qaadeen in Burco iyo Hargeysiba gubato ayay dee jecel yihiin banaankaa haddii.
Maxaa gubaya calow markaa?
Dee waxay yidhahdeen dagaalama. Soo dagaalkaa la yidhi war hubka qaatoo dagaalama, ilaa allabari meesha laguma dhigina, waa dalkiisa waxa lagaga hadlayey.
Waaya. Oo markaa beesha lala dagaalamaya waayo cidda lala dagaalamaysa?
Qola habara walahoo faraha bariwle ku sidato meel halkan fadhfadhido oo masaakiina ayuunbaa haddana lagu soo cabaynaya dadka.
Haye.
Kawladii oo xitaa hadli karayn oo xitaa hadal iskama difaaci karaan. Ilaa anigu nimanka ka yaaba.